Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu saarayaa cadaadiskii abid ugu cuslaa qaybta ay ka qaadan lahayd colaada xoogan ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Eritrea ayuu kasoo baxay war la yaab leh, iyadoo dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay u diyaar garowdo colaad aan la mahadin doonin meesha ay ku biyo shuban doonto, ayadoo Itoobiya ay guud ahaanba ay dalka Soomaaliya ay taatika weyn u degtay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gacanta u gashay dalka Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil badan oo maamulkaasi ahaa ay wajahayaan cadaadis lagu doonayo in loo qaado dhanka iyo Itoobiya. Gebi ahaanba xaaladii baarlamaankii ay sayeen Xasan Sheekh Maxamed ee taageeray Itoobiya ayaa xaaladoodu fashil kusoo dhammaatay. Xogagana waxay sheegeen inay iska xaadirin doonaan magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalete deegaanka Axmaarada ayaa weli wajahaya xaalad aada u adag, iyadoo dagaaladu ay deegaano horle ku fideen. Xogagii Faana ayaa gebi ahaanba la loodin layahay. Shirka ka soconaya Beijing ee u dhexeeya madaxda qaaradda Africa iyo dalkaasi ayaan si weyn isna ugu qaadaa dhigi doonaa, inkastoo madaxda qaaradda Africa ay isxulufaysi weyn ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamed ayaa isku dayaya inuu halkaasi gaashaan buur weyn uu halkaasi ka samaysta, isagoo madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar iyo madax kaleba kulama la yeelanaya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalka Itoobiya. Halkaasi kulamo waxaa ka soconaya hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Itoobiya ay yeelanayaan. Waxaa ka qayb galaya taliska ciidanka deegaanka Soomaalida. Maxaa laga shirayaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Sidaad la socotaba, xaaladda deegaanka Soomaalida waxa uu xuduud la leeyahay dalka Soomaaliya ilaa iyo 18,000 oo kilomitr wax ku dhow, oo maxaan ku dhahay haddii be kuusama ogolaya dalka Soomaaliya. Dee ummadda Soomaaliyeedna ma kala goona. Marka colaad xoogan ayaa kasoo jijiile gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed oo ay soo dhex martay dalkaasi Masar, oo iyadu waxa weeyaan doonaysa inay magaranaysa halkan kula loolanto dalkaasi Ethiopia oo ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama hogaanka nabadgelyadana uu sheegay inay ku qasban yihiin inay la dagaalamaan oo ay ka garab dagaalamaan ciidamada Ethiopia, sidoo kalena waxa weeyaan loo yeedhay taliyaha ciidamada Liyu Booliska, Addis Ababa la geeyey, loona sheegayo in ciidamada Liyu Booliska ay diyaar gareeyaan, sidoo kalena la raacin doono ciidamada Ethiopia ee lugta ku galaya gebi ahaanba ee dalkaasi Soomaaliya ee iyagu isu diyaarinaya sidii ay dagaal kaga yimaada dhanka Soomaaliya isugu diyaarin lahaayeen. Arrimahaas oo idil waa arrimo hadda soo jijiile, waxa weeye waana arrimo ma garanaysaa ee laga xumaado weeye. Kolley waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyagaa ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaa dhigay, iyagaa ma garanaysaa masiibo ku noqday halgankii socday muddada dheer socday Ethiopia lagaga xoreeyay deegaanada, iyagaa ma garanaysaa cadowgoodii garab istaagay. Dee markii xabaddu istaagtay 2018-kiina waa kii isla markiiba ku dhawaaqay, haddii eebbaha kuusama ogol yahay, Abiy Axmed inay bad ay diyaar u yihiin, dalka Soomaaliyana ay qabsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baraarugay, oo haatan madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu ku baraarugay xilligii is-afgaradkii maamulka Somaliland iyo Ethiopia ay dhex mareen ayuu ku baraarugay. Xilligaasina waxa weeyaan hadda waxaa kasoo wareegatay muddo 8 bilooda, umana qaabaysanin ciidamadii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed mideeya, wadaniyad iyo qorshe magarasa saxan oo Ethiopia looga hortagayana la imaaday uma muuqdo. Marka Ethiopia duulaankeedu waa iska cad yahay, Masaarida oo doonaya meelay usoo mareen Ethiopia ayaa imanaya. Bal xaalka meesha ku dambeeyana waan ogaan doonaa, laakiin colaad baa loo durbaantumaya ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waa dhab ee dee colaad baa taagan dalalkan way surrayin baa laleeyahay inay fooda las daro, maadaamaba Etoobiya dee ay dhul Soomaaliyeed ay soo gelayso oo ayna dhulkeeda ayna ku ekayn oo gudihii Soomaaliyaba ay yaacaysa, deegaano badanna ay ciidamada ugu badnaa soo gelinayso, iyadoo ciidamada ATMIS. Hadda ciidamada Etoobiya waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya si weyn bay ula socotaa gelitaankooda, laakiin waxay ku tixgelinayaan bale inay weli maandhida haystaan oo ciidamo Etoobiyaan oo gudaha jooga oo ATMIS ka tirsan in ay joogaan. Ayna Soomaaliyana dee hadda waxay ku marmarsoonaysaa waa ciidamada Etoobiya mandatekooda ma dhamaan. Maalinku mandateku dhamaado ATMIS la dhaho ka baxa, ciidamada Etoobiya kama bixi doona, xabad baa xigi doonta baa laleeyahay, oo maalinkaasi Xabadun bay bilaabi doonaan qudhigood, maalinkan bay ku xisaabtamayaan haddayna ka horba, maadaama hadda howlo waaweyn ay socdaan Masar iyo Masar ay wada barnaamijkii kale ka horreeya. Hadda ugu yaraan 3 bilood baa ka hadhay haddana, laakiin Masaaridu waxaa leeyahay way ka dheereynayaan waqtigeedii. Sidoo kale dowladda Eritrea oon ogsoonnahay inay tahay dowladda ay si weyn isu hayaan dowladda Etoobiya ayaa qudhigeedu sheegaysa inay qeybteeda ay ka qaadan doonto colaadanna ayna ka gaban doonin, maadaama Etoobiya ay ku xadgudbaysa bay tiri madax banaanida dalka Soomaaliya, ayaguna ay noqon doonaan kuwo qeyb ka noqda sidii Etoobiya gebi ahaanba ee lagu qosgoyn lahaa. Marka gooni waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu la kulmay Asiyaasi Afwerki iyo Cabdilfataax Asiisi oo ah ninka taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Masar ama madaxweynaha dalkaasi ee Masar, oo dee ninka qudhigiisu hadda horboodaya bahasha ah. Ma laga yaabaa inuu ninkan Masaariga uu Asiyaasi usoo jeediyo qudhigiisu inuu dagaalka kusoo biro oo qeyb ciidanka ka keena Soomaaliya, maadaama Xasan uu dee una fikrad kale asagu haynin?
Horta dalkan Eritrea ayagu waxay aaminsan yihiin cadowga koowaad ee ay leeyihiin inuu Etoobiya yahay.
Hay.
Waxay kaloo ciyaalka dhalinyarada iyo dadka shacabka dalkaas Eritrea lagu wacyigeliyaa Etoobiya inaan imaarada ka dhigna mooyaane, waxa weeyaan jiritaanka dalka Eritrea iyo ama siyaadadiisa ama madax banaanidiisa baan dhahne way kala dhantaalan tahay. Marka qoladan Eritreaanku waxa ay leeyihiin, sida xogta igu soo gaarayso, layskuma halayn karo Xasan Sheekh Maxamuud, saasay leeyihiin.
Eritreanka dhahay.
Eritreanka dhahaya Villa Soomaaliya. Qoladan dowladda haatan meesha haysta qolo laysku halayn karo dagaalkoodii iyo qorshahoodii iyo barnaamijkooda maaha, waayo Eritreanku waa niman sirdoona, waa niman ciidana, waa dalkaasi waa dal military ah wey. Waxaa la yidhaahdaa dadka hadda marka la taxliilinayo Kuuriyada Waqooyi ma maqli jirtay? Nimanka Kuuriyada Waqooyi ee Maraykanka qaaq kaga siiyey ayaa la yidhaahdaa, lagu tilmaamay Eritrea inay tahay bariga Africa Kuuriyada Waqooyi inay ka tahay.
Hay.
Dalkaas waa dal military, waa dal sirdoon, waa dal ma garanaysaa shimbirta dhaqaaqdaba la socota.
Waan gartay.
Mid baa maalin arkahayay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka sheekeeyey shacab salsalaamahayo oo markuu meesha tegay dad shacab oo salaamahayo. Mid baa marka wuxuu ku yidhi: "Mudana madaxweyne, Eritrea markaa taa tagtay Casmara aad tagtay ee dadka aad salsalaamaysay, meeshu meel wadaa lagu yuu ku soo baxay." Markaasaa la yidhi meesha waa nabadgelyo, adoo keligaa oo hal wiiloo yar oo dhar cad intay lasoo raaciyay waad haddii eebbahay kuu soo mogli waad socon kartaa baa lagu yidhi. Marka midba wuxuu ku yidhi: "Mudana madaxweyne, wadadii aad socotay ilaa iyo meel hudheer uu ku socday uu tegahayay madaxweynuhu oo layidhi ilaa halkaa iska lugee, dadkii ku salaamahayay ee dumarka lahaa ee dhalinyarada lahaa ee odayaasha lahaa dhammaan waa wada ciidan baa layidhi, dowladda kuu diyaarisa.
Ha.
Ma fahansanid baa layidhi Xasanow, laakiin ninka maxaan ku dhahay yaambada wata iyo midka maxaan ku dhahay gaardameerka wata iyo midka dalka Eritrea aad arkaysa iyo midka rootiga wareejinaya waa wada askar baa lagu yidhi.
Askar waay.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad fahansan tahay ma jirtee.
Hay.
Marka dalka Eritrea waxaa lagu tilmaamaa Kuuriyada Geeska Africa lagu tilmaamaa. Marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud nin haddii eebbahay kuusama ogol yahay la garab istaagi karo lagu xisaabtami kara maaha.
Waan gartay.
Tusaalaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed siiyo. Xasan ciidamuu dabcayn u geeyey, waa laga diiday.
Hay.
Waa hee, waa laga diiday.
Laga diiday.
Kuwii hore waxaa lagu soo tijaabiyey ciidan 3,500 ah lagu soo tijaabiyey. Ciidankii lagu soo tijaabiyey ee halkaa la keenay ee Soomaaliya la keenay waxaa la socotay, hadda ka hor waad iga maqasheene, lacag 10 milyan oo kaashaa la socotay. Waxaa la socotay haddii eebbahay kuusoo baldowsaro ay meel ku qodayeen. Waxaa lagu yidhi muddada 5ta bilood ama halka 6da bilood ee soo socoto jiscinkoodii iyo logisticoodii iyo waxaad oga dhigtaa baa lagu yidhi mushaarkoodii.
Hay.
Ciidanka uga dhig baa lagu yidhi. Lacagtii 10-ka milyan ishii burtay arag. Hadda Eritreana lacagtan 10-ka milyan siday kusoo ururisay ama kusoo qaday Ilaahay baa garanayaba.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud sheebada intuu ku sheegtay buu yidhi: "Ari ahe, ciidanka kala dira."
Kala kala geen.
Wiilka ganacsadaha ee adeerka u ahaa ayuu ku dalbaday.
Hay.
Midba waxa weeyaan weel weel ka raacday ma jirto.
Waan gartay.
Waa la kala dar ciidankii. Marka Eritreanku Masaarida waxay leeyihiin war dad lagu ag dhiman kara maanta hoggaanka dalka Soomaaliya ma aha, dad ummadda Soomaaliya difaaci kara ma aha, dad isu qaabaysan maanta hoggaanka dalka Soomaaliya nimanka jooga ma aha. Waa niman musuq iyo wax isdabamarin iyo maxaanku dhahaye iyo qabyaalad iyo qurun iyo ummadda Soomaaliyeed kala qoqob ku caanbaxay wey. Marka Eritreanku hadday heli lahaayeen dowlad quman oo adag oo ciidankii dhisaysa oo musuqa la dagaalamaysa oo cadowgeeda taqaana oo ummadda Soomaaliyeed wadaniyadii iyo qorshe quman kala shaqeyn hadday arki lahayd, Dee weelkan way soo dhaweyn lahayd, weliba saraakiil bay keeni lahayd.
Waan gartay.
Waxaan la soconnaa xilligii maxaakimtu markay dagaalamayeen, waxa weeyaan dadka istaraatiijiyada ugu badan siinayay maxaakimta waxay ahaayeen la socday, waxay ahaayeen haddii bay kuusama ogol yahay saraakiil Eritreana la socotay oo waxaan qaabeynaysay oo waxaan ma garanaysaa qaabka loo dhigayo, qaab wax walba dhanka walbaba haddii bay kuusama xogta siinaysay.
Hay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan meesha nidaam kama jiro. Masaariduna waxa weeyaan dowladdii hore is afgaran waayeen oo ku tidhi idinka iyo Etoobiya barnaamijkiina dhexdhexaad baan ka nahay, ee haddaad is haysataan waan idin dhexdhexaadinaynaa, ayay ka dabaaqtamaysaa oo inay Soomaaliya qastay unbay ula socotaa.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Dhanka aya waxaan tegaynaa Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Axmarada. Maalmihii lasoo dhaafay ee deegaankaasi dagaalo khadhaadh ayaa ka soconayay oo nimanka faanadu ay guulo waaweyn ka gaadheen kuna hogaaminayeen dagaalka iyaga udhexeeya militariga ee dalka Ethiopia. Faano waxay sheegtay deegaanadii ay qabsatay ee Suudaan iyo Ethiopia isku xidhi jiray ee gobolkan ee Gondar loo yaqaano ama deegaanada ee maata Matama iyo deegaanadii badnaa ee xuduudka dhacayay sida dhanka iyo Suudaan, wixii oo dhan waxay sheegeen weli gacanta ayay ku hayaan. Dowladda waxaa laleeyahay weeraro badan ayay qaaday oo cir iyo dhula intiiba way ku guuldaraysteen, ciidamaduna si raxan raxan ah ayay iskugu dhibeen xoogaga Fano. Marka Faragodow, Fano awoodan military xagee ka keenta baa la dhihi karaa muddada ay dhulkaasi gacanta ugu haysatay dowladduna ay u qabsan weyday dhulkaasi?
Wallaahi horta faanadu waxa weeye horta meesha waa la isxaabeynaya.
Hay.
Geeska Afrika waa la isxaabeynaya.
Waan gartay.
Dalkii Suudaan ee la socotay waa la burburiyey. Waxaa burburiyey reer galbeed, waxaa burburiyey Yuhuudda, waxaa burburiyey magaciisii, waa lagu dhex dagaalamaya.
Waan gartay.
Ruushka iyo xulafadiisuna way dhisayaan oo militarigay la socdaan. Imaaraadku waa wadanka koowaad ee wadanka la oran jiray Suudaan, Khartuum Salaam, Xabiib Salaam baa la oran jiray, caasimadoodii burburiyey wey ee maanta gelgelinta ka dhigay.
Hay.
Dalkii Suudaan waxaa burburiyey Imaaraad baa burburiyey. Yaa loo soo mariyey lacagaha iyo hantida ugu faraha badan? Yaa loo soo mariyey? Waxaa loo soo mariyey Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya loo soo mariyey. Nimankii maxaan ku dhahay ciidankii ee Cabdulfataax Burhaan uu hogaaminayay markay arkeen xaaladda arkeenna, Tigree baa lagu hubeeyey Itoobiyaankii, waa kuwa faanaa lagu hubeynaya. Hadda ciidamo 10,000 ah ayaa xadka ka gudbay, maangelyaa la siiyey, waa la soo dhaweeyey, fuulkii baa loo karin hayaa. Marka waxay hubhayeenna waa laga qaaday. Dowladda Etoobiya waxay tiri nagu soo celiya, waa laga diiday.
Hay.
Marka meesha waa la isxaabeynaya. Faano yaa xaabeynaya oo dabada ka taagan? Eritrea. Yaa xaabeynaya? Nimankan maxaan ku dhahay ciidanka dalka Suudaan hadda xukunkeeda haya ayaa xaabeynaya ee Cabdulfataax Burhaan uu hogaaminayo.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan faanadanu way soo karaar qaateen. Ciidamada Etoobiya dagaaladii ugu dambeeyey ee hadda ka dhacay Matami iyo Sheed iyo Gondar iyo maxaan ku dhahay deegaanada hoostaga ka dhacayay, ciidanka Etoobiya waa lagu jebiyey, laba diyaaradood baa lagaga gubay. Waxa weeyaan gurmad fara badan baa meesha ka socda, dhankiina weli way haystaan. Marka siyaasiyiin Amxaaro xalay waxaan arkahayay ka hadlahaya, ma garanaysaa, deegaanka Amxaarada oo aad sibash ku sugan, waxay leeyihin nimankan waa niman muwaadiniin oo dhalinyaro wax kala istusay, wadahadal halala furo, dowladdu wadahadal hala furto.
Waan gartay.
Qaar kalena waxay leeyihiin Abiye waan ka guulaysana, wax wadahadal oo la furayna Oromadan ma jirto. Marka meesha Etoobiya waa la kala saftay. Nimanka Abasiniyiinta la odhan jiro oon midaysanayna waa budo gaar u tuman. Abiye oo le majority-ga dalka Etoobiya iyo Oromana waa budo gaar u tuman. Niman maxaan ku dhahay qoomiyada laga awood badan yahay sida maxaan ku dhahay qoomiyada Gambeelaha, Soomaalida, Binishaanguulka, Walaytada, Canfarta iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qoomiyadaha yararka ah ayaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ayaa garab taagan, ayaa ku daba faylan.
Qowmiyadaha yararka kaleete. Ha. Ayaa hadda abi ku dabafaylsan. Hay.
Marka meesha waxba laguma hayo, waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala tegay. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale xooga waxaa soo baxaya Lafta Gareen in iyo saraakiil badan ee dhowaan la qaadi doono, Addis Ababa ay tegi doonaan, barnaamij lagu soo rakibi doonana ay ku shaqayn doonaan oo Etoobiya si toosa u amar qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay xildhibaanadii xasaanadda in laga qaada laisku ogaa, baasha qabiil bay dabada la gashay. Odayaal kamid a odayaasha Xasan Sheekh Maxamed ayaa soo fadhiistay, waxay dhaheen nimankaas waa in la weeraro. Koonfur Galbeedna waxay dhaheen haddii nimankaas saa loo taabto, gebi ahaanba waxaan ku dhawaaqaynaa inaan Soomaaliya ka go'nay oo ciidamadanada iyo kuwa Etoobiya isku qalabaysan ayaa xuduudka Koonfur Galbeed iman doona. Xuduudka Koonfur Galbeed waa Muqdisho duleedkeeda, Ceelasha Biyaha. Ma fahamtay? Hawsha cirka ayay isku sheeratay. Xasan baaba raaligelin bixiyaa la yidhi. Reer Koonfur Galbeed wuxuu cimaamad baa ina saaran, xildhibaanna xasaanad lagama qaadayo lamana taabanayo, ee bahasha hoos u dejiyay buu yidhi. Isagoo saa yidhi haddana Koonfur Galbeed way ku turtay. Wax waxay dhaheen raaligelin oon qaadanayna ma jiro. Waxaad moodaa, waxaan maqli jiray ninka awood badan hortaab u xanaaqaa. Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay Etoobiya dabada la gashay, awoodna sheeganayso, xaaladuna ay dhaafta geeska qabo ayay maraysaa baa laleeyahay. Marka hawshaasay kula tahay?
Horta mashruuca kala qaybinta ee maxaan ku dhahayay ummadda Soomaalida kala qaybiyey Waa wax ma garanaysaa horta muddo dheer soo jiray. Meles Zenawi iyo haddii Eebbe kuusama ogolyahay wadamo dariska iyo wadamo fara badan baa ka shaqeeyeen Soomaalida federalism loo sameeyo, qolo walbaba intii ma garanaysaay loo sameeyo maamul gaar leeyihiin xeebtana taga. Waa barnaamij qorshe uu Meles Zenawi iyo Etoobiya ay dejisay oo mustaqbalka ay rabto inay ummadda Soomaaliyeed xabad xabad ay u liqdo.
Hay.
Qorshahaasi waxa weeyaan waa qorshe horta soo jiray wey.
Waan gartay.
Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen aniga waxaan aaminsanahay nin muwaadina oo saxa oo haddii ebeeg wadani ah inuu yahay baan aaminsanahay. Waana nin aqoon-yahana, nin ma garanaysa hadda aqoon la'aan haysa ma aha.
Hay.
Etoobiya iyo qorshaheeduna wuu fahansan yahay.
Hay.
Laakiin masiibada ka daran ee wax walbaba meesha maxaan ku dhaha dalka Soomaaliya kala fakiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan iska familaysan een ayagu kala garanaynin wax uruurso oo wuxuun ma garanaysaa musuq oo wuxuun kala gee mooyaan aan kala garanaynin buu meesha ku arkaa.
Hay.
Cabdicasiis Lafta Gareen mar wax laga weydiiyey, anu waxaan u arkaa inuu Cabdicasiis Lafta Gareen geesi yahay. Xataa Saciid Cabdullaahi Denina ma dhihi karo, Muuse Bixina ma dhihi karo intuu yidhi.
Hay.
Sababto aan tusaalaan ku siinaya, markii Garowe lasugu tegey yaa Amxaarada iyo nimanka Etoobiyaanka laga hadlay, markaasuu yidhi: "War anu iridayba ii fadhida waaba lay qabsadayba."
Hay.
Wallaahi waxaan idhahay Cabdicasiis Lafta Gareen maalinku ereygaa yidhi inuu geesi yahay oo weliba nin geesi oo runta abaari kara inuu yahay.
Hay.
Wuxuu yidhi: "Aniga waa horaaba lay qabsado, iriddaa la ii fadhiyaaba."
Hay.
Muuse ma dhihi karo waa lay qabsado, iriddaa la ii fadhiyaa ma dhihi karo. Saciid Cabdullaahi Deni oo Garowe lagu shirahiyana maba dhihi karo.
Wuu cabsan.
Waana life hadda bogow, cid walba Etoobiyaanka baa meesha fadhiya.
Hay.
Soo waxaad gartay ma dhihi karaan kuwa kale maamulada ee dalka Soomaaliya ka jira Cabdicasiis Lafta Gareen intuu yidhi ma dhihi karaan.
Waan gartay. Hay.
Waa kii Saciid Cabdullaahi Deni maalin uu hadlay, wuxuu yidhi: "Etoobiya qarnimada Soomaaliyana way ilaalin, waana inaan kala ganacsano, wax diidaya ma jirto Etoobiya." Yacni waa nin waxa weeyaan ay bahashu dhaafaysa wey. Muuse Bixina iska badaaba.
Hay.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen qorshe xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya ku habsatay buu arkaa, dowlad xumadu arkaa, nidaam xumadu arkaa, musuqa iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed buu arkaa. Laakiin maalinkuu arko haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, maalinkuu arko ummadda Soomaaliyeed oo midaysan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wuu yacni waxa weeyaan wuu toos buu ma garanaysaa.
Muxuu arkaa? Hay. Waxa wixiisa u caddaynayaa. Marka waxaad leedahay Lafta Garan dowladda la shaqeeya ayaan jirine, waxaad leedahay Lafta Garan waddada uu ku taagay waa sax, saasaad leedahay.
Ha ha tusaale hadda bal dowladdan aan kuu sheegaya, hadda dowladda Etoobiya iyo markii hadda isbarbardhig aan ku samayno, maxaan ku dhahay, midda hadda Soomaaliya, dowladda Etoobiya waxaa la yidhaha way oromaysan tahay.
Hay. Hay.
Abiye iyo ma garanaysaa haddi waa nin Oromo ah weeye. Qoladan hadda Dir sheegatay waxaa laleeyahay waa Oromo ee kaba kaale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan kuu sheegay, hadda Soomaaliya soo uguma sarreeyo. Sirdoonka ninka jooga waa nin magaciisiga weeye.
Waa ninkan Xawaadle.
Haa, taliyaha ninka jooga waxa weeyaan waa nin ganacsato oo dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliya aan dan kala ahayn. Hawada Soomaaliya ninka jooga waa nin ayadana bahalkii ah. Arrimaha dibadda ninka jooga waxa weeyaan waa nin Hawiye ayagana. Badda Soomaaliya ninka joogaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu waa ila meerso, yacni ma lahayn haddii Eebbahay kuusama ogol yahay villada Soomaaliya gudaheeda Hindo Culusow iyo gabadhiisa maxaan ku dhahay Soomaana lahayn. Tii badda waxaa jooga, tii taliyaha ee dhulka waxaa jooga bahalkii. Xasan Sheekh Maxamuud marka meel uma socdo, meel uma socdo, wax allaala wax qorshe u degsanna ummadda Soomaaliyeed ma jiro.
Hay. Ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan musuq iyo kala geyn bulsho waxaan ahayn uu jira ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Bal Bidhaan baan soo dhaweynayaa. Bidhaan, maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay qodobo dhowr ah oo ku saabsan in Ethiopia maanta ay Feerfeer ay keentay gantaalada, waxaa la yidhi balastikada ee loo yaqaano M20 oo ah kuwa qaaradaha ka gudbo oo dhawaan ay heshay, ma la garan meeshay ka heshay.
Hay. Waan gartay, xaaladdu way adkaatay.
Waa gantaalo aad u waaweyn.
Hay.
Sidoo kale maanta waxay si weyn usoo daabushay hubkii ugu badnaa oo maanta Goday dhan laga soo sawirayay iyo meelaha dhammaan markii lasoo gelinayay, hubkaasi oo Soomaaliya kusoo wado.
Waan gartay.
Marka gawaaridii waxay isdaba haystaan min kasoo bilow meeshii xeraday kasoo baxeen, muxuu ahaa, Harar ilaa iyo inta Goday laga imaanayo, intaa waxaa wax kaara ah iyo waxa gaari weyn socdo waabaan kutusi karaa, way ciidi ka badan yihiin, suurtagal maaha.
Jidkaa u xidhan. Hay.
Marka Ethiopia dagaal bay u diyaargarowday, waxayna aragtayna kulankii xalay Masar iyo markii waxaynayeen.
Waan gartay. Ay yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamed iyo kii Eritrea.
Ha, Xasan waxa ma ahe, Xasan waa meesha lagu haystaa, meesha Ethiopia wax ku diri rabto Masar.
Etoobiya Masar baa isku wajahayeen.
Ha, marka Eritreana dhankeeda mataqaanaa baash waxay doonaysaa in lagu soo caarinino, inay iska dhicisay doonaysaa iyadana.
Hay. Hay. Dabka lasku afuufaya
Laakiin meesha dadka diriraya waa Ethiopia, Masar. Marka Soomaaliya waxaa meel lagu diriro iyo noqon doontaa un kulley waa un cooskii muxuu ahaa lagu waxaynayay.
ay noqon, waa lagu kala carari doonaa.
Marka
Mee dadkan way qixi doomaa, in qixi way u badan tahay haddayna hadda ayna awood kale ayna u helin oo maaragtay garab ka siisa iyo istaraatiijiyad haddaan la helin ciidan oo maaragtay si toosa loogu hortago, sababto tahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud Uma qaabaysno difaac qaran, uma qaabaysno awood ciidan oo isku dubaridan ma haysto. Waa Xasan dagaal buu ku jira, dagaallo kuma jiro. Tusaale ahaan dagaalka uu ku jiro waa dagaal afka. Xasan dagaal ficil ma wado, ciidan isuma keenin, wax uu diyaariye male. Maanta haddii caawa haddii gantaal Muqdisho lagu dhufto, jawaabta uu ka bixinayo iyo maaragtay goobaha ciidamada Etoobiya jooga wax xog ah oo uu ka haya Xasan Sheekh Maxamed male. Umana socdo nin ma aha maaragtay inuu dalkani difaaco, nin hadda u diyaarsan gebi ahaanba inuun Xasan ahayn ayaad moodaa. Waa Soomaali waa ujeedaan dee Itoobiyaanku karkaaray soo goosteen, barnaamijkooda way diyaarsadeen. Inigaa la rabaa sa iskaga difaaci lahaydeen Itoobiyaanka, cid kalena waxaynay qaban mayso. Masarna Soomaaliya ma difaacayse, dabkay ku shaysa danta ay ka leedahayna waa inay halgantoala ay gudaha Etoobiya u mariso. Barnaamijka shargare meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, sidaa inabadgelyo.